Ciyaartoyga Shacayb, Shacayb Khadar Islaam waa difaaca ciyaartoyga Cudo, Cudo Xadaari, Cudo ciyaartoyga Cudo, ya salaam, ciyaartoyga haatan kubaddaasi Aamin Badeeco, Aamin Badeeco oo sida ku jira ciyaartoyga Aamin Badeeco waxaa ka gudbadisay 10-ka Garsoore Cabdilcasiis Xasan. Kubaddaasi haatan lagu soo bilaabay daafac xog gobolka Maroodijeex, xog gobolka Maroodijeex daawada dhanka midig garoonka midabka caddaanka iyo buluuga, sidoo kale xog gobolka Saraar dhanka bidix garoonka midabka casaanka iyo midowga. Ciyaartoyga Shacayb, Shacayb ilaata katrol Xamsa Siyaar, Xamsa Siyaar ciyaartoyga Xamsa, Xamsa kubaddaasi haatan waa soo laaday kubad dheer ciyaartoyga oo arsotmi gacanta rusho control Shacayb, Shacayb, Shacayb haatan kubaddaasi gacanka turush xul gobolka Saraar. Jamaal 16 waxaa kusoo biray qaybtuma kulanka Ismaaciil, Ismaaciil Cabdikariin, Ismaaciil Cabdikariin. Daawo si toosa walayfa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale daawadayaal, waxaa dhanka interka naga saaciday shirkadda isgaarsiinta casriga Somtel. Kubadda saata gacan turasho ciyaartoyga ku calaamadsan lambarka 22 ee Oaris, waxaana uu ka ciyaar daafaca dhanka bidix ciyaartoyga Gofinda, Gofinda Xadaari, Gofinda kubaddaasi haata gacan turasho. Ciyaartoy control Cabdilaahi Carlos, Cabdilaahi Carlos khard, Cabdilaahi Carlos ciyaartoyga 20 ku calaamadsan xul gobolka Saraar ilaa Cali Westigeed, Cali Westigeed weer israa ciyaartoyga oo soo dhigay Xadaari Cali, Xadaari Cali Westigeed ciyaartoyga Amiin, Amiin Badeeco, Amiin Badeeco, Cali Westigeed weer israa ciyaartoyga Xadaari difaaca, Xadaari qalbi difaac, Xadaari ciyaartoyga Oaris lambarka 20 ku calaamadsan yahay xulka gobolka Saraar, xulka gobolka Maroodijeexa. Amiin Badeeco, Amiin Badeeco, Amiin Badeeco oo kubaddaasi atan khard, khard buu galay ciyaartoyga, waxaana lagu galay ciyaartoy ku calaamadsan lambarka 61 Idrisa, Idris waxaa kusoo galay qayb dambe kulanka, waxaana uu ka ciyaarayaa daafaca dhexe gobolka Maroodijeexa. Kamara garoonka ciyaartoyga Gofinda, Gofinda ciyaartoyga haatan Idrisa Ismaaciil Shaiba isku dhibasha ciyaartoyga Maroodijeexa Guulad Alfisa, Guulad Alfis caalami, Guulad Alfis ciyaartoyga soo mara Xadaari, Guulada Alfisa Baba Khadar Islaam, Khadar Gofinda, Gofinda, la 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 la, Gofinda wadiicay kubaddaasi haatan, waxaana kusoo biray qaybtama kulanka, waana dulmariyey shabaga xooga gobolka Saraar oo waardiyada goolaye Cumar. Gofinda iyo salaama Gofinda xooga gobolka Maroodijeexa garoonka Hargeysa Stadium marxalada group stageka cayaaraha gobolada Somaliland. Daawadayaal, sid layfa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidoo kale shirkadda Somtel oo naga saaciiday daawadhanka internetka. Kubadda saata ciyaartoyga Cali oo Westgate oo sidba ku jira ciyaartoyga 10 ku calaamadsan Cali Nuur, Cali Nuur, sidoo kale Cali Westgate waxay ka wada ciyaaraan afafka hore Aamiin Badeeco, afafka hore xoogga gobolka Saraar. Guula Alfis, Guula Alfis ciyaartoyga Guula Shuwaada, Guulada haata waa baxday kubaddaasi, waa ka dharaatay ciyaartoyga Guula Alfis ka ciyaaray daafaca dhanka midig xoogga gobolka Maroodijeexa. Khaalid Jamaal, Jamaal control, Jamaal barta garoonka Cabdilaahi Carlos, Cabdikariin Guji isku dhibasha xoogga Maroodijeexa Shacayb, Shacayb ciyaartoyga Shacayb dhanka midig garoonka stadium ciyaartoyga Guula Alfisa, Guula Shuwaada, Guulad Mahari, Guulad ya salaam Kofinda ciyaartoyga Khadar Islaam Xamsa Siyaar, Xamsa Siyaar oo diyacay kubaddaasi, waana u dulmariyey shabaga goolaya Cumar. Kaantara Cali Noor ilaa tabarta garoonka Cuudo, Cuudo Ismaaciil, Ismaaciil Cabdikariin, Ismaaciil Cabdikariin oo sidoo ku jira ciyaartoyga lambarka 9 Cali Nuur, sidoo kale 11 Cali Westgate, Cali Westgate, Cali Nuur afafka xulka gobolka Saraar. Ilaa haatan Mawlid Kaysa, Mawlid Kaysa Kamsara, isku dhibasha Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji. Ilaa haatan kubaddaasi waa difaac ciyaartoyga Amiin Badeeco. Ya salaam, weer Carlos Cabdilaahi, Carlos samaraata ciyaartoyga, ciyaartoy Carlos, Carlos maharad baa ciyaaraya, khalad baa golaata ciyaartoyga Cabo, kaarkii lagoo baxay, kaarka yalagoo baxay. Ida sfarad axmarad ciyaartoyga todobita ku calaamadsan Cabo, Cabdalle Cabo, kaarkii lagoo baxay kubaddaasi laaga dheer ciyaartoyga Cudo. Khaalid sidoo kale Caddo, sidoo kale ciyaartoyga ku calaamadsan Maxamed Sergio, Ismaaciil Cabdikariin xul gobolka Saraar Cudo. Jamaal, Jamaal offside, Jamaal offside baa ku jira ciyaartoyga Jamaal afkara ka ciyaar xul gobolka Saraar. Kubaddaasina waa laga soo bilaabay daafac xul gobolka Maroodijeex, goolaaye Kamsara, Kamsara Cabo, Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji. Ilaa haatan barta garoonka ciyaartoyga haatan Gofinda, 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 ciyaartooyin badan soo ciyaar xul gobolka Maroodijeex. Kubaddaasi haatan goolaya soo baxay, goolaya Cumar. Control Waris, ciyaartoyga haatan Waris barta garoonka Cudo, Cudo control, Cudo Cali Westigeed, Cali, Cali Nuur, Cali Nuur waa soo difaacay, waana soo baxay goolay xul gobolka Maroodijeex, goolay Kamsara. Offside baa noqotay kubaddaasi, Cali Nuur offside baa ku jira, Cali Nuur offside baa ku jira ciyaartoyga xulka gobolka Saraar. Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji control, guulaal fisac, guulaal fisac. Ilaa haatan ciyaartoyga Mawlid Kaysa, Mawlid Kaysa, Idrisa, Cabdikariin Guji, isku dhimasho tikitaka garoonka Stadium ciyaartoyga xulka gobolka Maroodijeexa xul Idrisa, Idris Oares baas baa ciyaaryahan qurux badan xulka gobolka Maroodijeex, ciyaartoyga midabka caddaanka iyo buluuga. Ilaa haatan kubaddaasi Idrisa, Idris Soomaali ciyaartoyga Idris, Idris haatan gacanta Rasha Jamaal, Jamaal haatan kubaddaasi ciyaartoyga Cali Westigeed, Cali Westigeed waxaa ku calaamaysan yahay 9, waxaana ku soo biray qayb dambe kulanka, waxaana u ciyaaray xog gobolka Saraar afafka hore. Kubaddaasina waa laga soo biray daafaca gobolka Maroodijeexa Mawlid Kaysa, Cabdikariin Guji, Cabdikariin Guji, Kuula Alfisa, Khadar Islaam, isku dhimasha ciyaartoyga barta garoonka Cabdikariin Guji, ciyaartoyga ku dhigay difaaca kubaddaasi Ismaaciil Cabdikariin, Ismaaciil Cabdikariin, kubaddooda dhinaca ciyaartoyga Ismaaciil Cabdikariin barta garoonka, isku dhibasha Cudo, Cudo ciyaartoyga haatan kubaddaasi Cabdillahi Carlos, Cabdillahi Carlos oo fursad baa ku jira ciyaarta haatan. Sidoo kale ciyaartoyga Cali 11 ku calaamaysan yahay Cali hoofkar xoogga gobolka Saraara. Haatanna waxaad ku wajahayaa Cabdirasaaq.
Wagaag daawadayaal, ciyaarta 10 daqiiqa ayaa dhiman. Ciyaarta waxaa dhiman 10 daqiiqa in ka yar, 8 daqiiqa ayaa dhiman. Xulka gobolka Maroodi Jeex waxa uu ku horreeyaa 3 gool, xulka gobolka Saraarna weli 0 ayuu marayaa. Ciyaarta waxaa markaasi ay daqiiqadii 25aad Cabdixakiin Oaris iyo ciyaaryahanka kale markaasi waxaa xaqiijiyey goolashaasi inay dhashaan Xamse CR iyo markaasi Fadxi Najax. Ciyaartooyadaasi oo ahaa ciyaartooyada afka hore uga ciyaaraya xulka gobolka Maroodi Jeex ayaa daqiiqadaasi kala beddeshay. Labada macallinba waxay sameeyeen tababar. Macallimiintu beddel, Khaalid Cali waxaa lagu beddelay Shucayb oo weerarka ayuu sii kordhiyey. Fadxi Najax oo goolka dhaliyey 56aadna waxaa lagu beddelay Kofinda. Gobolka Maroodijeex waxa uu keenay ciyaartooyo ee markaasi kala duwan oo labaduba weerar ay keeneen. Xulka gobolka Saraar oo markaasi doonaya inay goolashaasi iska soo badan, isaga laftirkiisu beddel ayuu sameeyey. Waxa markaasi uu beddelay ciyaartooyada Cali Nuur ayuu soo geliyey, oo markaasi sidoo kale waxa uu beddelay ciyaartooyga Iid Gambi oo Jamaal buu soo geliyey. Labada tababa waxay keeneen labada xulba kubad toosa ayay iminka xulka gobolka Saraar ku lahay ciyaartooyga lambar 7 xidhan.
Cumar Gambia ayaa kubaddaasi jiidaya. Difaaca gobolka Maroodi Jeex oo maanta aad isku soo adkeeyey oo Shacayb weerar ku soo galay. Ciyaartooyga qalbiga ciyaarta ee markaasi Cabdikariim Guji oo ciyaarta dhexda maanta ilaa weerar ka wada. Ciyaartooygaasi waxa ay muujinayaan labada ciyaartooyba in ay si absamiyeen, laakiin gobolka Maroodi Jeex oo khibrad ahaan iyo waayo aragnimo ahaanba intay xulka soo ciyaarayeen aad moodid inay kaga badan yihiin ayaa markaasi waayo aragnimo jiray. Kubad toos, Allah, kubad toosa ayuu kula baxay ciyaartooyga Kamsaro oo golwadaha ayaa kubaddaasi iska soo difaacay oo ku soo baxay ciyaartooyga markaasi weerarka ku qaaday markaasi Khaalid Islaam baa hadda kubadda jiidaya. Khaalid Islaam, Guuleed Alfis oo difaac, Guuleed Alfis, Guuleed Alfis, Guuleed Alfis, Allah, goolwadaha xulka markaasi gobolka Saraar Cumar ayaa kubaddaasi iska difaacay oo Alfes kula soo baxay. Alfes lambar 2 ilaa waxaa ka ciyaaraya weerar xulka gobolka Saraar ayaa kubadda soo jiidanaya. Cabdilaahi Carlos, Cabdilaahi Carlos oo qalbiga maanta xulka gobolka Saraar ayaa kubaddaasi jiidaya. Cabdilaahi Carlos iyo Guji ayaa kubaddaasi oo labadoodaba yihiin labada nin ee maanta ciyaarta sida weyn uga dhex muuqda markaasi mishiinka ama wadnaha ciyaarta hagaya ayaa kubaddaasi isku qabtay, waxaana kubaddaasi loo dhigay gobolka Saraar. Waxaa jiidanaya xulka gobolka Saraar kubaddaasi. Cali ayaa kubaddaasi jiidaya. Difaaca gobolka Maroodijeex ayaa kubaddaasi soo celiyey. Guji ayaa kubaddaasi celiyey. Ciyaartooyga gobolka Saraar Cuddo, Cuddo ayaa kubaddaasi jiidaya. Jamaal, Jamaal ayaa kubaddaasi kulacay. Kubaddaasi offside ayay galeen ciyaartooyga xulka Cabdilaahi Carlos oo maanta ciyaartaasi ciyaaraya. Xamse CR, Xamse CR, ciyaartooyga Xamse CR oo weerarka ciyaaraya. Kofinda, Kofinda oo 11 xidhan. Kofinda iyo waxaa isku haysta difaaca gobolka Saraar. Khaalid, Khaalid ayaa kubaddaasi soo celiyey. Khaalid ayaa kubaddaasi soo celiyey. Ciyaartooyga gobolka dhexda ku Amiin, Amiin baa kubaddaasi loo dhiibay. Amiin oo maanta gobolka Saraar ah ciyaartooyga lambar 7 uga ciyaarayo si aad u ciyaaraya. Amiin waxa uu muujiyey dadaal fara badan, laakiin difaaca gobolka Maroodi Jeex oo Guji uu taagan yahay markaasi Cabdikariin ayaa maanta difaaca si adag u xidhay oo ciyaarta. Amiin, Amiin ayaa weli kubaddaasi jiidanaya. Guji, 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 Guji oo maanta ciyaartooyga wadnaha xulka. Shucayb, Shucayb ayaa markaasi oo beddel ku soo galay kubaddaasi jiidaya. Guuleed Alfas oo dhinaca tuwa ka ciyaaraya. Guuleed Alfas ilaa difaaca weeraraya. Khaalid Islaam, Khaalid Islaam, Guuleed Alfas, Goje, Goje ayaa loo soo celiyey. Ciyaartooyga markaasi wadnaha ciyaarta Guji oo kabtanka xulka baa loo soo celiyey. Guuleed Alfas, Guuleed Alfas, Guuleed Alfaska gooraasi ka ciyaaray. Khaalid Islaam, saddexda ciyaartooy ee gobolka Maroodi Jeex maanta aad moodid baaskeena ciyaarayaan. Kubaddaasi weer ayay kula baxeen. Xamse CR, Xamse CR iyo Kofinta ayaa kubaddaasi weer ku jira. Difaaca gobolka markaasi ayaa Jamaal ayaa difaac markaasi ka soo galaya. Ciyaartooyga waxaa imika isku haysta God ORS, ORS oo isaguna maanta ciyaartooyada gobolka Maroodi Jeex sida qalbiga kubadda Cabdikariim Goji ayaa kubaddaasi loo dhiibay. Sharma Shucayb, Shucayb buu kubaddaasi u dhiibay. Shucayb Baarta Alfas ayuu u dhigay ood moodidin haafkiisa ka ciyaaray difaaca, hase yeeshee gobolka Saraar ayaa markaasi kubaddaasi soo celiyey. Ninka lambar 2 ku jira Maxamed Jergo oo markaasi ah difaac isaguna aad u adag. Ciyaartooyga Cuddo, Cuddo oo markaasi gobolka Saraar ayaa kubaddaasi jiidanaya. Waxaa ka soo celiyey ee markaasi Carlos Buri. Cuddo ayaa kubaddaasi jiidaya. Sharma kubaddaasi waxaa Shucayb baa loo dhigay.